Barnaamijkaani aniga 2016-kii ragga qaarkiis waa ogaayay ayaan bilaabay inaan database u sameeyo dukumiintiyada dowladda hoose. Akhyaartii horoo dhulyaqaanka aheed oo odayaasha ahaa intay ii yimideen yidhahdeen, Madaale muwaalanta xaggeed waxaan maaragtay kombyuutar ugu aruurinaysaa? Annagu diiwaanaan naqaanaa, inaan buug wax ku qornaan naqaanaa, oo nalkaas aan dhigno oo meeshaas uu kayd ku yahaan naqaanaa. Markii aan dhaqaaji waayo waxaan dhahay way isku daaweeyeynaa, kombyuutarkana waa gelinaynaa, database-kana waa u samaynaynaa, buuggina waa la dhinac wadayaa, waa lagu wadaya, anoo raba inaan ayaga ku qanciyo. Taas waxay ku tusayaa marka geedigu waa dhib badan yahay. Sidaa darteed abukaati dudaayo dee lagu bartay maxkamadaasoo ka doodaayo, maanta waxau sheegay in maaragtay isqabsiga inta badan dhulka uu ka jiriyo. Horta qareennadu naftikooda waa ku shaqo wey doonaan baalkan hadduu shaqo bilaabo. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba bohood balaayadood beertaydii oo baxdaa idhaahdaa. Abukaata waxaa loo baahdaa marka la isqabsado, marka xasuustiyaa go'ayso haddaanba la isqabsan. Taasna waxaan leeyahay iyaduna maaragtay wax badan ayaa ku hagaagayo. Sidaas si lamid ah adduunka aan ku nool nahay waa wada ogsoonnahay, baabuur ama baabuurtan hubarkaad u yeeranaysaa, meeshaad u socotaad u sheegaysaa, sow u waduu ku geynayaa adoonba aqooninba. Maxaa yeelay GPS-ka uu ku xidhanaya, ahlan wa sahlan. Annaga hadda magaaladayna caasimadda Soomaaliya waxaan ka rabnaa inaan gaadhsiino heerkaas, aan gaadhsiino oo lambarka iyo shaaricaba la yaqaano ayaan rabnaa. Haddii ilaa yidhaahdo inaan ku tagnaan rabnaa oon gaarno, waana ku tegaynaa insha Allah. Tan laga wada dhawaajiyey arrinta dhulka ee laga yaabo in hal boos saddex qofood ama 10 qofood loo cabiro ama 10 jeer la sharciyeeyo, waa arrimaha caqabadaha ku ah dadkan iyo dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan caasimadda. Aniga ka Yuusuf ahaan ayay itaabatay dhul aabbay ka dhintay oo reer Xuseen Jimcaale la yidhaahdo, naqshadiisi waxaa lagu sharciyeeyey tarbuunkaana lagu sharciyeeyey, rag ku degan yahay dhulkayna yaan naqshadaynina waay soo ma garan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan